Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Maxamed Salaada. Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaana eegi doonaa maamulka gobolka Banaadir howlgallada kala duwan ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay kula dagaalamayaan waxay ugu yeereen daroogada tirada badan ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu isticmaalayo. Haddaba waxaan eegi doonaa howlgalladaasi ay maamulka gobolka Banaadir sameynayaan, saameynta ka dhalatay iyo qaabka loo wajahay iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay arrintaasi ay u arkaan. Barnaamijka waxaa marti igu ah aqoon-yahan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Axmed Wiish, isla markaana ku nool magaalada London, dhowaanna kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wax badanna kala socda xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba howlahan hadda ka soconaya ee gobolka Banaadir maamulkiisu ay wadaan. Balse waxaan jeclahay inta aanan u gudagelin falanqeynta arrintan inaan idiin soo gudbiyo go'aamada ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira sida ay doonayaan in tillaabooyin ay uga qaadaan dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolka Banaadir, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: amar xidhid goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, markuu arkay in qiyamka iyo akhlaaqda bulshada ee liddi ku tahay, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo muqaadaraadka, taasoo dhibaato ku ah dhallinyarada, isagoo tixgeliyey codsiyada kala duwan ee ugu imaanaya bulshada qeybahooda kala duwan ee ah in la xiro goobaha ay ka socdaan fasaadka, laga bilaabo 24-ka bisha afaraad sanadka 2023 oo maanta ku beegan, waxaa guud ahaan la xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, islamarkaana aan ku habooneyn qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna. Sidoo kale, cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Howlgalladuna waa socon doonaan, waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta meelaha lagu gado, laga soo dejiyo ama lagu isticmaalo. Maamulka gobolka Banaadir labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa ka sameeyey barnaamijyo wacyigelin, taasi oo bulshada lagu baraarujinayay dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyaha da'yarteena soo koraysa, iyadoona bishii Ramadaan la sameeyey howlgallo ka dhana ka ganacsiga maandooriyaha iyo warshadaha lagu sameeyo. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay habeenadii ee dhacay habeenadii 22-ka iyo 23-ka Abriil, wuxuu maamulka gobolka Banaadir kusoo xirxiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalayay maandooriye, islamarkaana ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban, iyadoona goobahaasi la xiray lagala noqday shatiyadii ganacsi ee ay hore u haysteen. Sidoo kale, waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda u caddaynaynaa in howlgalkani uu ku yimid kadib cabashooyin badan oo naga soo gaaray goobahani, maadaama laga diiwaan geliyey falal isugu jira dilal, anshax xumo, iibin daroogo, dhac dadweyne iyo wixii la mid ah. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay ilaalinta sharafka, nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxaa jira muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo dad badani ay meel khaldan u weeciyeen kana bixiyeen fasiraad khaldan oo ka fog xaqiiqda.
Iyadoo aan la soo bandhigin xaqiiqda muuqaaladii halkaasi ka jiray ee aanan ogolaanaynin damiirka qofka bini'aadamka ah in lasoo bandhigo, taasi oo muujinaya heerka fasaad ee halkaasi ka jiray. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in maamulka gobolka Banaadir uu ilaalinayo xuquuqul insaanka iyo xurriyadda aasaasiga ee dastuuriga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo tan dhallinyarada gobolka Banaadir, iyadoo aan laga gudbaynin waxa ay nafarayso diinteena Islaamka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dib u habeen ku sameyn doonaa ciidamada ilaalinta anshaxa ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale wuxuu sare u qaadi doonaa isdhexgalka dhallinyarada iyo iyada oo la adeegsanayo isboortiga, aqoonta iyo abuuridda fursado shaqo. Mahadsanidin.
Waxaa socda habeenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraaso ku samaynayey oo dabagal uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Waa tahay, intaasi haddii aanu ku dhaafno maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalladii ay sameeyeen iyo go'aamada ay soo saareen, waxaan jeclahay Axmed Maxamed Wiish inaan usoo laabto. Axmed Wiish, sabow.
Waa dhowahay Maxamed, anoo u mahad celinayaa dhammaan staffka ka shaqeynaya Kalsan TV, xiriirinta iyo kaamirayaashaba. Waa dhowahay mar kale, walaal.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waad dhegeysatay maamulka gobolka Banaadir iyo qorshayaasha ay soo dejiyeen, sidoo kale waad la socotaa howlgalladii ay sameeyeen. Saameyn aada u badan ayaad ka dhalatay, muuqaalo ayaa warbaahinta lasoo dhigay oo arrintaasi la xiriira. Dad badan waxa ay walaac ka muujiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dad dhalinyaro ah ula dhacaya. Bal arrinta howlgallada iyo sida ay ku bilaabatay iyo maamulka go'aamada ay soo saareen, sidee u aragtaa?
Ugu horeyn, inta aanan go'aamada iyo hawsha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisu fuliyeen aanan horta u gudbin, waxaan horta marka hore halkan uga mahad celinayaa taliyayaasha iyo ciidamada amniga gobolka Banaadir, Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska, taliyaha NISA iyo taliyaasha kale ee maaragtay degmooyinka ee ayagu markii ugu horreysay muddo 20 sannadood ah sugay magaalada Muqdisho oo suurto geliyey Ramadaankii hadda naga dhammaaday in dadka reer Muqdisho ay meeshay ku afureen nabad ugu dhammaystaan afurkoodii, ayagoo aan cabsi iyo welwel iyo qarax ayuusan ku socon dhegahooda iyo korkooda, taraawiixdoodana ayaga oo markaasi nabad qaba ay soo tukadeen. Arrintaas ayayna la xiriirtaa arrintan hadda gobolku oo fuliyey, sababtoo ah meeshaas marka la isku xiro waxaa muuqda package ama xirmo waxqabad ah oo u soo siyaaday gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo dhinaca la dagaalanka daroogadaba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo raggii oo horkacayay ay fuliyeen, allayle waxay ahayd taariikh baal dahab ah ku taalla oo gobolka Banaadir guul soo hoyatay. Darogo nin brobagama, nin gada, nin dacayd ka sameeya, nin walbaa wuxuu rabaa ka yidhaahdo. Darogo wax aan dhibaato ahayn ma laha, xal aan la dagaalan iyo ciribtir ahaynna ma laha. Daroogadu waa mid adduunka oo dhan ay isku raacsan yihiin inay laayeen tahay, inay macnaha ay dadka caafimaadkiisa wax yeesho, mental ahaan oo jir ahaan, maskax ahaan iyo dabeecaad ahaanba inay dadka ay dhibaato ay ku hayso. Qofka daroogada bartaahuna naftiisana wax ugama yaallo, bulshadana khasaaro ayuu ugu fadhiyaa oo wuxuu doonayaa dayactir. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka gobolka Banaadir ka soo jeeday, bulshaweynta Soomaaliyeedba. Waxbaa la garaacay. Cid kasta oo adduunyada joogtahay waxay leedahay hanaan iyo habdhaqan ay iyadu dhibaatooyinkeeda ku xalisato.
Laakiin in guddoomiye ul uu qaato oo dadkii meesha fadhiyey intuu u tago oo warbaahinta laga arko, muuqaaladana la soo bandhigo, iyadoo guddoomiyihii uu dadka dhalinyarada ul ku garaacayo, miyaysan noqonaynin mid xadgudub ah oo guddoomiyuhu uu ku xadgudbay dadkaasi xuquuqdoodii?
Walaal, qof walbaa huba ama community kastaa huba waxay wanaag u yaqaanaan iyo waxay xumo u yaqaanaan iyo dhaqan bay leeyihiin. Maanta waxaan joognaa London. Meesha aan ka hadlayno, haddii hadda aan warqad jidka ku rido oo lay qabto, waxaa xaq u leh qof kasta oo meeshaa maraya inuu i qabto, laygu dacweeyo, amaba tiimka shaqada ku leh nadaafaddu ay qabtaan. Waxa ugu horreeya oo marka lai naxariisto la ii dirayo waa waxa la yidhaahdo community service, oo ah inaan dhul xaaqo, inaan suuli xaaqo, inaan maaragtay dad u soo qubeeyo. Community service baa la ii dirayaa oo lagu ciqaabaya oo lagu xukumaya. Tan waxay ka mid tahay marka community servicekii dadku qabanayeen, dhaqankii dadka halkan degan ay lahaayeen. Annaga waa nala canaano jiray, adeerayaasha jidka jooga ayaa na ulayn jiray, qashinka naga eli jiray, iskuulkii qur-aanka haddaan u geynno jidka naga soo canaananayo. Taas ayayna la mid tahay. Ninkii marka dhaqanka iyo diintu dhibayso waa wax kale, laakiin guddoomiyahu wax saxa ayuu sameeyey oo mudan in la sameeyo.
Marka laakiin macnaha marka aad leedahay wixii ugu fiicnaayo ayuu sameeyey, dad badan oo waxay qaadan waayeen in guddoomiyuhu ul uu dad la dhacayo. Marka siyaabo kale oo sharci ah oo warqad la soo saaro oo dadkan loo sheego in meeshan la xiray, la mamnuucay, aan la imaan karin, tallaabooyinka noocaas oo kale ah soo maamulku ma qaadi karin halka ay ul iyo gacanka hadal toos ah meeshii lagu fuli lahaa?
Maamulka gobolka Banaadir, sida aan la wada soconno, bilihii ugu dambeeyey waxa uu dadka ku wacdi gelinayay inay ka tagaan daroogooyinka iyo meelaha lagu gado, in dadka daroogada ka ganacsada ay dembi tahay ka ganacsiga daroogadu, in aana shatiyada loo siinin inay daroogo ku gadaan meelaha ay businesska caadiga ee dalka laga ogol yahay ay shatiyaasha ugu qaateen. Marka dadku waxay ahaayeen kuwo og qaladaadka iyo waxa imaanaya ee sharcigu ka qabo ama diintu ka qabto. Intaa ka bacdi, dadku waa dad muddo dheer ku soo noolaa sharci la'aan. Marka waxay iska dhegatireen raacitaankii, wacdigelintii iyo digniinihii iyo ka imaanaya gobolka. Sidaasoo dadku ma war la-ayn oo waa la ogeysiiyey. Sidaas ayayna ku tageen guddoomiyaha iyo dadkii la socday inay marka gacantooda Ay ku soo xiraan. Dhinaca kale oo dadku ay
Marka waxaad leedahay dadkan awaamirta waa la gaarsiiyey, waa lagala hadlay, laakiin maamulka haddeertan markii ugu dambeysay ayuu wuxuu ku qasbanaaday inuu tillaabada qaado.
Xaqiiq weeye, intii ku filan oo maaragtay ogeysiis ah waa la siiyey, channel kastana waa loo mareeyey. Xaqiiqdii sida wax u dhaceenna, axsaan iyo naxariis ayaa loo sameeyey labadaba, dadka meesha ayagu loogu tago ficilka qaldan samaynayey oo daroogada isticmaalayay iyo mulkilaha ama mulkilayaasha ayagu lahaa meheradda, sababtoo ah labaduba waxay mudnaayeen xabsiyo oo maaragtay ninka meheradiisa ku gadayay waxa ka mamnuuca wadankan oo sharci dastuuriya ama sharci maaragtay qaynuun qaranna uga mamnuuca, sharci diineedna uga mamnuuca iyo shareeca Islaam ku gadayay waa dembiile. Bartaa in laga soo katiinadeeyo oo xabsi la geeyo oo maxkamad la geeyo ayay ahayd waajibkiisu. Waa loo khafiifiyey oo waxaa canaan looga dhigay in oo markaan wixii ka dambeeya businesskan uu xiran yahay. Horta waa nin axsaan loo sameeyey. Dhibba ninka kale ee isagu isticmaalayay ayada laftirkeedu wuxuu mudnaa in la xisbo dishibiliin loo sameeyo.
Waa tahay, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxaa markii hore loogu ogolaaday in halkan ay ku gadaan daroogadan haddiiba waddanka ay mamnuuc ka tahay oo aan la ogolayn in la soo geliyo?
Looma ogolaanin oo dadka daroogada gadayahay ma haystaan laysin ama sharci u ogolaanaya inay darooga waddanka soo geliyaan, in darooga waddanka lagu gado. Daroogada waddanka waxay kusoo gashaa.
Laakiin waxay sheegeen in canshuur laga qaado oo warqad la siiyey oo loo ogolaaday inay furtaan meesha.
Waxba kama jiraan weeye. Marka lagu leeyahay cashuur baa laga qaaday, waxaa lasoo dhexgeliyey badeeco kale oo badeecada waddanka laga ogol yahay. Kasoo qaad container bariis aad wadaa, containerka bariiska looma kasbayn karo maaragtay loor loor. Waxaa laga yaabaa 10 loor, 20 loor oo ka mida daroogada inay ku dhex jirto. Bokisyo alaaba haadsidaa.
Laakiin midka gadaya ee gabdhahan iyo wiilashan iyo maqaayadda u furtay meesha uga furan tahay, asaga sidee loogu ogolaaday markii hore inuu meeshan daroogo ku iibiyo?
Macnaha laysankiisa kuma jirto. Waxa dhan waa qiyaamo iyo tuuga weeye, waa smuggling, waa wax maaragtay waddanka qarsoodi lagu soo geliyo, waana wax macnaha qarsoodi lagu gado meesha lagu gadayo.
Haye,
Marka gebigeed midkoodna laysin uma haysto, nina ma haysto labiska waddanka lagu soo gelinaya, nin haysta ma jiro. Meesha lagu gadaana magac kale iyo business kale ayay ku qoran tahay oo ah sharciga waddanku miduu ogol yahay, shareecada islaamka ogolta, ha noqdo inuu coffee yahay, ha noqoto inuu restaurant ku register garaysan yahay, ha noqdo inuu hotel ku wax kale ayuu laysinka ku haystaa oo ka duwan oo lagu canshuuro oo waxa uu ku qabanayo aan ahayn.
oo lagu canshuuro.
Waana waxyaabaha dadka daroogada gadaahi ay caanka ku yihiin. Haddaa wax yar kuu taabto daroogada,
Marka ma waxaad leedahay meeshan shaqadii laysinka loogu ogolaaday oo wixii loogu talagalay markii hore oo la sheegay in lagu qabanayo iyo waxa ka socda kale labay ahaayeen?
waa xaqiiq inaan gobolka Banaadir, ha noqoto Madaale ama ha noqoto raggii kale gobolka Banaadir soo galay ama xubno kale oo hogaamada gobolka Banaadir ka mid ah, inaanay bixinin laysin daroogo waddankan lagu soo gelinayo oo lagu gadayo dukaamada iyo meheradaha ka mid ah gobolka Banaadir. Sidoo kale waa xaqiiq inaan wasaaradda ganacsigu iyaduna aanay bixinin laysan waddankan daroogo lagu keenayo. Marka ganacsiga ay haystaan ayay macnaha abuse gareeyeen oo ay misuse gareeyeen oo ay ku qiyaameen dadka, ay ku qiyaameen qoladii laysinka siisay. In laysinka laga qaadana waa sax, weliba axsaan baa loo sameeyey haddaan xabsi la geyn oon maxkamad la marin, laakiin ma haystaan marnaba in laysin caddaynayo inay daroogo gadi karaan, waa waxaan dhici karin.
Marka ayagaa ganacsigoodii ay lahaayeen ee u sharciyeysnaa wixii ay u furteen waxaan ahayn oo daroogo ku dhex gaday.
Waa sax, ugu yaraan laba dembi, saddex dembi ayuu lahuwa ku jiraa markuu ugu yaraado. Kow, ka been sheegid meheradii oo u furtay laysanka oo furtay laysin ah mid madax bannaan oo ah badeecada dalka laga ogolyahay sharci ahaan iyo diin ahaanba, taa uu ka been sheegay waa dembi uu ku jiro meheradluhu. Wuxuu kaloo uu ku jiraa daroogeyn dad Soomaaliyeed uu siiye daroogo, uu maaragtay ku ciyaaray dhimirkoodii iyo maskaxdoodii, ku ciyaaray dhaqaalahoodii, ku ciyaaray waktigoodii. Waa dembiga labaad oo ku jiro meheradluhu oo laga cafiyey haddii layska sii daayo.
Dembiga saddexaad oo ku jiro waa dembi ayaduna ah maaragtay anshaxii iyo maaragtay bulshada hanaankii u socotay iyo caafimaadkeedii inuu qarribay. Marka si kastaba ninkani wuu u baaba'shay bulshada Soomaaliyeed. Ugu yaraana saddexdaas dambi buu ku jiraa. Isaga ayaa businesskiisa qiyaameeyey oo wax kale ku ganacsaday. Isagaa dadkii dhaqaale ahaan iyo maaragtay maskaxiyan iyo jir ahaan u laayay. Asagaa anshaxii ku ciyaaray, waa dembiile. Qofka isticmaalayna isaga laftarkiisu ma leh excuse, oo waxa weye isaguna waa dembiile isticmaal wey. Asagu wuxuu qofkani hal dembi buu leeyahay kana isticmaalay, dembiile isticmaal oo waxaan wadanka laga ogolayn oo wadanka ku dhex isticmaalay ayuu leeyahay. Marka qaladku sidaasuu ku dhacay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa ku mahadsan yahay ee wax qaladaada kuma leh. Hala karbaasho waxna waxaa wey wuu u khafiifiyey runtii, waana wax dhaqan ah, wax dhibaataa ma laha.
Marka waxaa leedahay guddoomiyaha tillaabada uu qaaday wuu ku saxsanaa.
100% ammaanuu ku mudan yahay. Taariikhda ayaana xusi doonta, sababtoo ah hal shay oo xumo ah oo weliba xumadu waa sii kala xun tahay, darooga iyo waxyaabaha la xiriira ah, ninka waddankan ka qabtay wax weyn buu leeyahay. Sida aad og tahay, daroodagu waa laayeen, meel ma cafiso. Waddanka China waa la daroogeeyey, Hong Konga looga qaatay, bilyan qof baa kaga dhimatay ilaa uu badbaadiyey ninkii la oran jiray Mow oo kacaankii Mow oo caanka ah waddankaas uu ku sameeyey. Daroogadu waa midda aan cafinayn maskaxda, waa midda aan cafinayn jirka, waa midda aan aadaabta cafinaynin, waa midda anshaxumada abuuraysa. Waxay reebaysaa xataa impact kale ama dhibaato kale oo qaran, oo intaas oo milyan oo qof ayaa waxay u baahanaysaa in la xanaaneeyo oo aan bulshada waxba kusoo kordhinayn. Taran kuma soo kordhinayso oo dhaqan kuma soo kordhinayso, reer yeelan maayaan, jirooyin waxay qaadanayaan abadiyan, oo in ciidan ilaaliya oo xooga loo sameeyo, dhaqaalo lagu xanaaneeyo loo sameeyo. Waxay kordhinayaan fakriga iyo maaragtay derbi jiifka. Waxyaabahaasoo dhan ayay xambaarsan tahay daroogada. Daroogada ay isticmaaleen, alcohol bay isticmaaleen oo khamri ah qaybaheeda kala duwan, cannabis oo waddanka aan laga aqoonay isticmaaleen, cocaine ay isticmaaleen, heroin ay isticmaaleen, modified substance oo la bedelay, waxyaaba maaragtay elements liquid ah oo modification inta lagu la qamiiriyey ee la bedelay baa ayay isticmaaleen, marijuana oo sida badan Jamaican iyo dhulka laga isticmaalay isticmaaleen. Waxyaabahaas channelkay rabaan ku ciidamada qaar baa le ciidamada Afrikaanka oo joogay ka yimaadaan, qaar Etoobiya ka sameeyaan, qaar.
Waa tahay, laakiin gudaha waa la gartay.
Ha.
Soo dejintooda qaab noocaa ayaa loola dagaalamaya?
Walaalow.
Hadda maamulkii gobolka Banaadir ay bilaabeen in gudaha ay kula dagaalamaan oo goobaha lagu iibiyo ama loo isticmaalo la xirayo, haddana wadankii lasoo gelinayo oo soo degayso, sidee ayay isku qabanaysaa? Marka hore soo lama baahnayn in la joojiyo dariiq kasta oo lagu soo dejinayo arrintan?
Horta marka hore, guddoomiye Madaale, waxaan leeyahay ha ka daalin arrintan. Sidaad u bilowday u dhammaystir. Qofna ha uga gamban, hana uga shifoon, haga xusin ka hortageeda. Ka hortageeda gobolkan Banaadir dayac fara badan ayaa soo dhaafay waqtiyadii dowladihii lasoo dhaafay, waa la delay. Waxaa loo baahan yahay marka si looga hortago laba waxyaabood ba waa muhiim. Kow, ciidamo dharcad ah oo meel walba geli kara oo gobolka Banaadir leeyahay in la helo waa u muhiim. Hoteelada geli kara, ciidamada shisheeye xeryahay ku jiraan geli kara, maaragtay dekeda iyo aeroboortka iyo meel walba geli kara, hoteelada ganacsiga iyo meel walba mari kara. Horta ciidamo dharcada oo ka soo qaad xagga anshaxoo kale, dowladda Siyaad Barre waxay ciidamada bonocostumo anshaxumada gabdhaha Soomaalida ah ayay ilaalin jirtay oo dariiqyada istaaga ama nimanka ajaanibta ah inay arkaan isku dayaya. Waa loo baahan yahay in maaragtay lasoo nooleeyo kuwaas iyo kuwo kaloo dabadhiga la yidhaha oo ayaguna arrimahan gobolka Banaadir ama waddanka o dhan ka shaqayn jiray. Waa qodob. Marka ciidamo dharcada oo kala duwan oo operationadoodu kala duwan yihiin oo access u leh meel walba inay geli karaan, shay walba ay doonayaanna ay baari karaan, in gobolka Banaadir loo sameeyo waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiima in la kordhiyo aeroboortka. Ayaan ku arkay sniffing dogska oo maaragtay daroogada u tababaran in dekeda iyo aeroboortkaba in lagu siyaadiyo iyo kastamyada kale ee wadanka soo gelaya, ayadana waa muhiim. Qodobka saddexaad oo muhiimka wuxuu yahay inaan sideedaba sharci exceptional ah oo ciqaab ah In laga soo saaro qof walba oo darooga lagu helo xoolihiisu, inay qofka darooga ka ganacsanaya xoolihiisa in lala wareego qasbiyan in laga dhigo. Macnaha guri xataa hadduu leeyahay, guriga wuxuu ka sameeyey daroogo, waan lahay, waan dhaxlay, ma jirto. Kow, qof kasta oo daroogo gadaya waa inuu mutaysto hantidiisoo lala wareego iyo asagoo xabsi gala. Qof kasta oo daroogo isticmaalayana waa inuu xabsi galo. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo baahan yahay shuruuc adag oo u gaara, wareegto dastuuriyan maaha. Dastuurka waddankan hadda waa joognaa, rules, laws, maaragtay schemes ayaa jira, way kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha maantay wareegtuu soo saaraya, waddankuu ku shaqaynaya, xaalad degdegahuu gelaya. Waxyaabahaas oo dhan way ka baxsan yihiin dastuurada iyo qaabka maaragtay dadka in xakameynaya. Marka waxaa loo baahan yahay shuruuc wareegta ah oo gobolka ka timaada in lagu dhaqo oo lagu magaxkamadeeyo dhammaan dadka maaragtay iyagu daroogada la macaamiltama, waayo daroogadu waa aabbaha xumada oo dhan, macnaha lama fiirsan karayo. Marka waxaan qabaa in looga hortagi karo qodobadaasoo la fuliyo.
Dadka qaarkood waxay ku eedeeyeen in ay arrintan ku lug leeyihiin dad mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan, weliba goobaha lagu iibiyo ama lagu isticmaalo qaarkood ay leeyihiin oo ayaga milkiilayaal milkiile ka yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ama xildhibaanada. Marka ayadana aan la ogolayn sharciyan oo dastuurka uusan ogolayn in goobtiisa la galo oo lasoo baaro. Marka mas-uuliyiintaas oo kale sida wax looga qaban karaa?
Waa qodob adag oo si qaldiyanayaba dastuurka horta ugu qoran. Laba markaan u kala qaado, nimankan awoodda dowligaa leh oo sida xildhibaano iyo wixii ka sarreeya oon sharcigu qabanaynin iyo kuluglaanshaha ay lug ku leeyihiin in daroogada. Waa wax dhici kara, inkastoo aan cadday karin, in rag sarsare oo dowladda ka mid ah ay daroogada ku lug ku leeyihiin. Adduunka o dhan bayna ka jirtaa. Wadamadan hadda anigu aan joogno, mararka qaarkood booliska daroogada ka hortaga qaar ka mid a ayaa daroogada la shaqeeya. Waa damaca dadka ee xagga anfaca ay ka raadiyaan. Way ka mid noqon karaan mas-uuliyiin heer walba ah inay macnaha iyagu ganacsiga wax ku leeyihiin, inay daroogada wax ka fududeeyaan, inay wakiilo u yihiin hay-ado kale oo wadanka inay anshaxumadiisa iyo baabi'iisa kordhiyaan ay rabaan. Taas waa mid aana hadda macnaha dhici kartoona diidayn. Waxaa soo hartay qodobkan. Qodobkan sidiisaba waa mushkilo haysata dalka Soomaaliya. Sharci waa inuu yahay a blanket law baa la yidhaahdaa. Wadamada hadda aanu joogno oo la leeyahay dimuqraadiyad waayo ama wadan kastoo jira, sharcigu waa blanket law. Blanket law means waa mid loo sameeyo. So bustaha waa la hudaa, soo ma? Qof walba, boqor ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, darajo kasta ha ahaado, generaal ha ahaado, caawa qabowga bustad ka huwey ama go. Sharcigu sida go-aas ama godka loogu sameey waxaa la yidhaha blanket law, waa inuu qof kasta oo qaldama oo qaban karo. Marka qodobka sharciga in laga saaro ayuu yahay. Wax badan bo uu samaynayaa jira oo ninkan xildhibaanka ama ninka kaloo dowladda ku jira, xildhibaanada keliya maahan. Waan arkay qodobka, waa sax, lama taaban karo, lalama hadli karo, lama mahli karo. Marka waa wax dastuurka ka baxsan weeye, qodob dastuur ma ahan, waa wax lagu banaysanayo in qofka dowliga loogu banaynayo in aan dowladdu sax u shaqaynin oy qalad ku shaqayso, oy qofkay rabto xiri karto, qofkay dili karto, ay dejin karto daroogada. Iyo waxaan ka hadlayna airportka uu la soo dhex mari karo, money laundry oo noqon karo, oo uu lacag intuu rabo oo waddanka geli karo oo ka soo saari karo, qof ajnabi intuu gacanta iska soo qabto oo waddanka la soo geli karo, wax ka reeban oo isjirin. Marka qodobkaas qodob dastuur ma ahan, waa qodob qiyaamo qarana oo sidiisaba in laga saaro dastuurka u baahan. Wasiirka dastuurka ha waa dhib jirta, lama xalli markii qodobkaasu intuu jiro, madaxweynaha awooduu leeyahay uu ku jebi karo qodobkaas, sida uu 6 bilood ama wareegto xaalad dagaal waddanka ula bareegi karo.
Hadda uu nagu qoran yahay inta uu ku qoran yahay goobahan maxaa laga yeelayaa?
Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu wareegto ku jebiyo qodobkaas, ama ha ka dhigo xaalad gaara ama wakti gaara ama abadiyan ha ka dhigo. Madaxweynaha ayaa jebi kara in qodobkan dhahaya qofka mas-uulkaahi maaragtay ii sheegay dembi ma galo laga saaro meesha. Madaxweynuhuna awood u leeyahay inuu jabsho, baarlamaankuna inuu jabsho uu leeyahay, maadaama uu hadda jiro wixii lugta la gala lama taaban karo. Waa sax, daroogadan annagaa hadday dhahaan waa inaad ka tagto, wax kale kuma banaano.
Anaa gada hadduu yidhaha, anaa caba, waa inaad ka tagto. Waa sax, marka waxba lagama qabo. Waa qodobka ugu adag oo ugu dhib badan oo in wax laga qabto maahane aan maaragtay aan xal aan uhayn.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho howlgallo ayaa ka socda, dagaal amniga lagu sugaya ayaa socda, Shabaab ayaa lagula dagaalamaya, kooxo kale oo ciyaal weerar loo bixiyey, laakiin dadka qaarkood dad hubaysan ay ugu yeeraan. Marka qaab noocee ah ayay daroogadani saameyn ugu yeelan kartaa xaaladda amniga? Sideese ayay haddii lala dagaalamo horumar u sameyn kartaa?
Waxay u samayn kartaa, waxaa caan ah factorieska droogada dadka isticmaala ugu horeeya oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah inay siyaadiyaan crimeka ama dembiyada, sida dhaca, kufsiga, dilka. Waa u caan waay adduunka o dhan. Waxyaabaha ugu daran inuu qofku dhaco oo qof physically aan fit ahayn oo dhacay oo dilatay inuu noqdo iyo inuu dembi galo, labadaasoo u dhexeeya. Qofku badanaa daroogo markuu galo waa qof asagu isxukumay inuu dhimanayo, in la raadinayo, marka waxba ma xeeriyo. Marka ammaan darrada gobolka Banaadir ka socota daroogadu door weyn bay ku leedahay. Qof baa dadka u dhacaya inuu lacag ka helo oo daroogo ku gato, way caawinaysaa. Mid baa nin kale u adeegsanaya inuu qof soo dilo si uu daroogo ugu gado. Maaragtay qofka maskaxiyan waxay leedahay waxa la yidhaahdo daroogadu stress oo welwel ah. Qofku uu maaragtay cabsi iyo qof uu dareemayo anxiety, inuu qofku qof maskaxdiisu aanay fit ahayn oo isdabamarsan oo shay walba oon dulqaad u lahayn oo xataa hadalka aan markuu kula hadlayo aan dulqaad lahayn inuu yahay, depression oo iyaduna niyad jab ah. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay caawinayaan qofkan inuu si sahlan oo dembi u galo oo wuxuu rabo ou sameeyo. Marka daroogadu waa factorka ugu horreeya ee ammaan darrada gobolka Banaadir caawinaysa. Kufsiga iyada u asal ah haddana oo waxyeelada kufsiga iyo waxyaabaha gabdhaha loo daroogeynayo waxaa ka mid ah anshaxuma ka mid ah. Waxyaabaha gabadha la leeyahay clubkan waa waxa halkan laga yaqaano. Hadda waxaa ku jiray in clubyadaas aysan gabdhuhu lacag ku gelin. Waa clubyada hadda UK ku yaal oo kale, night clubs, Friday and Saturday clubs oo UK waxaa ka jira ay nimanku ay lacag ku galaan, laakiin gabdhahu aysan maaragtay ku galeen. Gabdhahaas marka way ama strips kuwa la yidhaaho, waxaa jira isqaawiyo oo birta ku warwareegaya oo la qaawinayo, la daawanayo oo qamriga lagu cabayo, iyo qol faction la yidhaahdo ku dhex yaalla baabka oo sida hadda halkan oo kale oo laysku isticmaalayo. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ay caanka ku tahay droogada. Marka waa clubyadii Yurub oo lasoo guuriyey waayo oo maaragtay ka socota.
Waa tahay. Xilliyadii hore
Ha.
dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay joogto waddanka, sidee ayaa loola dagaalami jiray? Maxaase ka shaqaynayay? Dad badan oo dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa markaan loo sheego inaysan wax badan kala socon arrimahaasi. Waxa ay maqlaan in baar Jubba iyo baarar kale iyo la aadi jiray habeenkii. Maxay ku kala duwan yihiin kuwan iyo kuwaas?
Oh, waxay ku kala duwan yihiin waddanka dhan baa kala duwan. Waddanka ajaanib iyo Soomaali baa la kala ahay. Ciidamo oo tababaran oo dhar cada oo meel walba joogana Siyaad Barre dowladdiisu way lahayd. Clubyadaas waxaa tegi jiray waadada ajaaniba ayay u furnaayeen. Hoteello dadku iska seexdaan ma jirin, oo dadkan hadda magaaladan Muqdisho kale oo dadku ay isagoo guri leh sida Yurub oo kale oo hotel leeyahay oo hoteelada iska joog ma jirin. Marka waxaa jiri jiray qof qamri caba ama daansi ciyaara, gabar iyo wiil ha ahaado, clubka gudihiisa marka ayuu joogi jiray qofkaas. Laakiin banaanka markuu u soo baxana qof ajanabiya lama hadli karin. Kasoo qaad gabar baa clubka gashay. Gabadhaas clubka gashay waa gabar la og yahay oo dowladda u sarsan oo ka tirsan koox ciyaarta oo daansiga meesha ka ciyaarta. Gabadhaas markay meeshaa gasho oo ay daansigaas joogto, waxa arrintaa gudaheeda shaqadeedeed oo employerka ku tahay ayay ciyaaraysa. Haddii laakiin hoteelka albaabkiisa ay soo dhaafto, nin ajanabi hadduu la hadlo, isla markiiba katiinadaa la boodaysay.
Ma taaban karin, jidadka lama mari karin. Oo nimankan kuu sheegayo bonacostuma niman la dhihi jiraa jira. Waxaa jira niman kaloo mootaalayaal ah oo dhar cad ah oo ayagana maaragtay wareega oo safaaradaha iyo maaragtay nimanka caddaanka ah waddanka jooga iyo gabdhaha Soomaalida inay is arkaan keliya ka shaqeeya, oo gabadhii nin caddaana iyadoo la taaganna la arkana la xiraayo, ninka caddaankana darajo kasta uu leeyahay isla meesha ayaa laga katiinadahay. Subaxii 40 saac gudaheedna aeroboortka ayaa looga saarayay diyaarada waddanka uu rabo ha u dhasho. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin dishibiliin ahaana dadkiisa u kontroolay, ammaan ahaanna maaragtay u kontroolay, wixiisuna ay kala soocan yihiin. Noloshan dimuqraadiyadda waayo lagu leeyaho hadda dadka dhan looga dhigay inay diinta ka sarreysana, asaga agtiisa kama shaqey. Asaga sharcigiisa iyo maaragtay dhaqanka waddankiisa ayaa waxay u ahaayeen waxa uu wax ku xukumay. Laakiin Barisaa laga dejiyey oo human rightka maaragtay New York iyo waxyaabahaas, waxyaabaha isaga agtiisa ka shaqeeya ma ahayn. Marka saasuu kaga duwanaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo uga hadlayna howlgallada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ay kula dagaalamayaan maanduuriyaha iyo saameynta arrintaas ay yeelan karto, intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka. Waxaa marti ku ahaa maanta oo falanqeynayay aqoon-yahan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Axmed Wiish oo ku nool magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.